Weli kursiga kama degin, xil wareejinna ma samayn agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waa ku dhegan yahay xilka. Mahad Salaadna weli waa bannaan joog oo xafiiskii ma tegin, waxa uuna magacaaban yahay toddobaad. Barnaamijkan ayaa ku gorfeyn doonaa Xasan Sheekh iyo sidoo kale Xamse oo markii hore ku jahwareersanaa xilka qaadista Sanbaloolshe ayaa haddana waxa ay wajahayaan cadaadis iyo caqabado hor leh oo ku gadaaman in ninkan ay ka soo saaraan Habar Khadiija oo ah taliska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Wararkii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, ila eg sawiradan, waa Mahad Salaad oo la kulmay xildhibaanadii beesha Xawaadle, xildhibaanadii dowladda federaalk Soomaaliya ku matalaya Sanbaloolshe. Waxa uu kala hadlayo wax kale maaha ee waxa weeye sidii xil wareejin ay u dhaci lahayd, isagana xilkiisa iyo waajibaadka saaran uu u gudan lahaa. Dacwo ayuu ka gudbiyey Mahad Salaad agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ee lagu bedelay. Barnaamijkan ayaa ku gorfeyn doonaa, sidoo kalena ku dul istaagi doonaa. Madaxaana furan wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhig ee dowladda Soomaaliya, haddana ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka baddana, waxa uu weerar culus ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxa uuna ku sheegay inay yihiin jid iyo jihadiid, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay ninka dalkan loo doortay. Qof iyo cod waxaan ahayn inaysan dalkan ka dhicin, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Barnaamijkan ayaa ku odorosi doonaa, sidoo kalena ku falanqeyn doonaa warka ninkan ka soo baxay. Dadyow dhowr ah ayaa dhinaca kale qudhiisa weerar ku qaaday oo qeybta faalada ama commentiga ugu daatay wixii laga yidhi qoraalkiisa ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Al-Shabaabkii ugu badnaa oo isugu tegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasi toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab ay la wareegtay, haddana waxaa la sheegayaa maleeshiyaadkii ugu badnaa inay isugu geysay. Ujeedka ay damacsan tahay kooxda ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa eegi doonaa wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay kaalin muuqata ka ciyaartay u adeegid xujayda Soomaaliyeed, dalkana uu ka mid noqday dalalkii ugu wanaagsanaa ee sida hufan loogu adeegay. Barnaamijkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa muddo toddobaad ku dhow waxaa bannaan joog ah agaasimaha xilka loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Agaasimihii hore ee hay-ad Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa sida ay noo soo dusiyeen ilo xogogaal ah waxa ay sheegeen in uu diidan yahay in uu sameeyo xil wareejin ama munaasabad, sidoo kalena uu xilka ku wareejiyo agaasimaha lagu bedelay ee Mahad Maxamed Salaad. Taasi ayuu ka anfariiray Cabdulaahi Sanbaloolshe. Haddii nin kale lagu bedeli lahaa, dabcan wax bay ahaan lahayd sida isaga uu ku doodayo, laakiin waxa uu leeyahay in Mahad Salaad dib loo soo celiyo oo aniga xilka aan kala wareegay markii hore waxa ay caddeynaysaa shaqa xumadeyda iyo inaan lagu kalsoonayn kaalintii iyo sidoo kale firfircoonidii aan ka ciyaaray hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka muddadii aan joogay oo aan ka shaqaynayay, isla markaasina agaasinkeeda gacanta aan ku hayay sanad iyo sidoo kale bilooyin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa ay dib u soo celiyeen Mahad Maxamed Salaad, waxaana la sheegaa ninkan inuu aada ugu dhow yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibana ay yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaaba fagaara waxa uu ka sheegay in isaga iyo Mahad Salaad ay isku dhow yihiin, saaxiibo ay yihiin, in muddo ay isla soo ceeshayeen, taasina aysan noqonaynin xan, laakiin ay tahay arrin dhab ah oo dadka Soomaaliyeed ay aada u fahamsan yihiin. Mahad Salaad waxaa loo waday xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, laakiin markii doorashadii Galmudug ay dhici weyday ama muddo kororsi loo sameeyey madaxda dowlad goboleedyada, waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in dib loogu celiyo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA inta ay kasoo dhowaaneyso doorashada madaxda dowlad goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuudna kama labalabayn oo waa ogolaaday, waxaana uu aaminsan yahay in Mahad Salaad uu la shaqayn karo, isla markaasina uu kaalin muuqata ka ciyaari karo hay-adda. Markii uu agaasinka ka ahaana shaqo mug leh oo dadka ay u riyaaqeen uu qabtay oo aada loo soo dhaweeyey.
Hadda ninkii hay-addan loo magacaabay Mahad Salaad banaanka ayuu joogaa oo xafiiskiisa ma tegi karo, kamana shaqayn karo. Ninkii lagu bedelay ayaa markaasi joog, ama ninkii horey hay-addan u maamulayay ayaa weli ku sugan taliska hay-adda Habar Khadiij. Waxaana la sheegayaa, xogaha soo baxayana ay tilmaamayaanba, in Cabdullaahi Sanbaloolshe uu ka madax adeegayo inuu xil wareejin uu sameeyo. Waxa uu leeyahay: "Aniga xil wareejin ma sameynayo. Haddii aad rabtaan Mahad Salaad xafiiska ha idiin tago, aniga waa ka baxaya, laakiin munaasabad inay dhacdo oo khudbad aan ka jeediyo oo Mahad Salaad dib aan ugu celiyo faylashii shalay aan kala wareeg, wax suurtagala maaha, wax aan dhaceyninna weye," ayuu yidhi Cabdullaahi Sanbaloolshe. Xasan Sheekh iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markii horeba ku jahwareersanaa arrimaha siyaasad iyo sidoo kale doodaha mucaaradka iyo muranada ku gadaaman doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka ayaa hadda maareen la caqabadahan iyo sidoo kale culeysyadan hor leh ee lasoo gudboonaaday. Sanbaloolshe haddii uu ka baxo Habarqadiij, waxaa la aaminsan yahay in uu ku biiri karo mucaaradka, tegi karo Jaziira, kuna biiri karo shirarka ka dhanka ah dowladda. Ninkaana nin naxa ma aha. Dowladdii Farmaajo isaga oo ka tirsanaa ayaa xilkii laga qaaday, kadibna waxa uu noqday nin mucaarad ah oo Farmaajo waxa uu duri jiray siyaasaddiisa, si kulul ayuu u weerari jiray. Weliba waxa uu ninkan ama ninkan kasoo burqan jiray erayo kulkulul oo saameyn leh oo dhaawici kara madaxdii xilligaasi joogtay Villa Soomaaliya, si gaara ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kheyre ayaa kasii horeeyey qudho, Kheyre ayaa kasii horeeyey Rooble, isaga qudhiisa waa weerari jiray. Hadda marka waxa ay calaamad su-aal dul saaran tahay sida hay-adda NISA Mahad Salaad uu uga howlgeli karo ama uu uga shaqeyn karo, iyadoo ay jiraan doodahaas iyo sidoo kale muranadaasi ku gadaaman in uusan xilka wareejineynin Cabdullaahi Sanbaloolshe. Ka hor inta aanan Mahad Salaad xilka loo magacaabinna, dhibaatooyin ayaa laga soo maray in xilka qaadis lagu sameeyo Cabdullaahi Sanbaloolshe. Waa diidanaa. Sidoo kale waxa uu yidhi: "Xil kale oo aan doonayo ma jirto, wasaaradda ayaan doonayn, xil kale ayaan rabin, haddiiba liga qaadayo taliska NISA banaanka ayaa tegaya." Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse taasi waa ku adkeyd, laakiin markii dambe waa liqeen oo waa u cuntantay, maadaama ninkan uu noqday jid iyo jihadiid. Mahad Salaad ayay dib usoo ceshteen, isaga ayaana iminka ah agaasimaha rasmiga ah hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Mahad Salaad isaga ma aha nin fadhida oo shaqada banaanka ayuuba iminka ka wadaa, isaga oo weli xaadirin xafiiska ayuu la kulmayaa madax iyo sidoo kale waxgarad iyo aqoon-yahan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub Mungaab waa isqaabileen, wax badan ayay ka wada hadleen. Taliyayaasha hay-adaha ammaanka waa la kulmay, sidoo kale wax badan ayay isla xeeriyeen, wax badan ayay isla gorfeeyeen. Marka waxaa la aaminsan yahay haddii Mahad Salaad uu tago xafiiska iyo haddii uusan teginba intaasi aysan dhibaato ku haynin isaga, laakiin xafiiska uu yahay mid lagama maarmaan u ah shaqada hay-adda. Haddaba saaxib daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyay ee commentiga inagula wadaag. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in saacado ka hor ay soo baxeen sawirada. Waa Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ee xafiiska loo diidan yahay, oo la kulmay xildhibaanada beesha Xawaadle ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya ku matala agaasimaha xilwareejinta diidan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Mahad Salaad waxyaabo dhowr ah ayuu kala hadlay xildhibaanadan oo ay qeyb ka yihiin dagaalka Al-Shabaab iyo sidii loo dardargelin lahaa. Waxa uu ku gubaabiyey dagaalkaas in beesha Xawaadle ay sii laba jibaarto, isaga oo dhinaca kalena qiray kaalinta beesha Xawaadle ay ku leedahay dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxa uu Mahad Salaad shaaciyey in beesha Xawaadle wiilal Soomaaliyeed ay uga dhinteen dagaalka oo dhiigooda dagaalka ay u shubeen oo qaranka Soomaaliyeed ay u halgamayaan, geesiyaal ay yihiin, loona baahan yahay inay tusaale ay u noqdaan beelaha kale ee dega gobolada Soomaaliya ee Al-Shabaabku ay la degeen amaba ay haystaan. Waxyaabaha kale ee laisku soo hadal qaaday waxaa ka mid ah sida ay u dhici karto xil wareejinta oo Cabdullaahi Sanbaloolshe looga soo saari karo xafiiska. Waxa ayna sheegeen xildhibaanada oo ay ballan qaadeen intaasi ay ka shaqayn doonaan, islamarkaasina ay dedejin doonaan, dhinacoodana ama dhankiisa ay la kulmi doonaan Cabdullaahi Sanbaloolshe, wax badanna ay kala soo hadli doonaan. Ayaga ayaa hadda labada dhinac ku kala dhex jira, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamsane. Arrintan waa ku jahwareereen oo waa ku waasheen. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, oo arrintan ku aadan.
Dhinaca kalena markaan haddaan eegno, madaxaana furan, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhig ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxa uuna sheegay inay yihiin jid iyo jihadiid. Haddaba qoraalka uu soo qoray ayaa marka ugu horeyso idinla wadaagaya. Qoraalkan ayuu soo qoray, waxa uu yidhi: "Horeyna aadi mayno, halkaana joogi mayno." Aha warka mucaaradka waa war maanta mucaaradka ay soo saareen oo barnaamijkan midkii ka horreeyay aan idinkugu soo gudbinay. Waxa uu yidhi: "Horey waxaan u sheegay ajanduhu ajando Soomaali inuusan ahayn oo ajando shisheeye inuu yahay. Dalka horumarkiisa madaxweyne ayaa u dooran, qof iyo cod," ayuu soo qoray ninkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu marka ammaanay oo waxa uu leeyahay madaxweynaha isaga ayaa loo doortay inuu dalkan maamulo, horumarkiisana uu ka shaqeeyo. 15-kii May sanadkii 2022-kii isagaa u dhaartay inuu madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu yahay, dastuurkana uu dalka ku dhaqayo iyo qodobada kale ee Soomaali ay ku heshiisay. Marka waxa uu leeyahay mucaaradku qaylada ha joojiyeen, ajandaha shisheeye ee loo soo dhiibayna meel ha iska dhigeen oo ha ka shaqeeyeen danta Soomaali, wax aan ahayn meel yaysan ku wareerin, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo loo yaqaano Madaxana Furan. Ninkan qoraalkan uu soo qoray dad yow dhowr ah oo Soomaaliyeed ayaa ka aragti dhiibtay oo faalo ka qoray, waxa ayna badankood ka midaysnaayeen in ninkan uu yahay nin had iyo jeer dowladda ammaana, mucaaradkana dhaliila ama weerar ku qaada. Taasina waxay sheegeen in shaqadiisa aysan ahayn oo uu yahay nin wasiira oo xil weyn huban oo ay tahay xilkaasi inuu ku ilaaliyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddii dowladda uu ammaano, mucaaradkana uu dhaliilo, waxay ka dhigan tahay in xilkii wasiirnimo uu gabay oo uusan ahayn nin dhexdhexaad ah amaba nin dabcan wasiir sii ahaan kara. Dadkii hadallada markaasi soo qoray ama qoraalada soo qoray ee ninkan qoraalkiisa ka falceliyo waxaa ka mid ah ninkan waxa uu leeyahay: "Goormaa lagu heshiiyey in waddankan madaxweyne guddoomiyo iyo baarlamaan masiirka ummadda Soomaaliyeed keligood? Macnaha baarlamaan iyo madaxweyne inay ka go-aan gaaraan masiirka dalka goorma ayaa lagu heshiiyey?" uu leeyahay. "Maxaa shalay Farmaajo loogu diidanaa? Shalay Farmaajo maxaa loo diiday? Shalay Farmaajo maxaa looga hor yimid?" Sidaasuu leeyahay ninkan. Sidoo kale nin kale ayaa isaguna waxa uu yidhi: "Waa isqaladay laba labufow, dalka Soomaali buu ka dhexeeyaa, maahan shaati nin leeyahay. Meesha saaxiibadaadii wax kaa markaasi dhegay ay ka maqan yihiin waa Farmaajo iyo sidoo kale Rooblo oo maqan." Nin kale ayaa isaguna waxa uu yidhi: "Adiga iyo rajiimka hadda talada hayo waxaa ku shaqaysaan waa fikir shisheeye, kuwa hadda xilka u ordaya fikirka ay wadaanna waa mid shisheeye, allow gacanta shisheeye naga bixi." Labada dhinacba waxa uu leeyahay shisheeye ayaa ku lug leh oo dowladdiina shisheeye ayaa wax u yeerinaya, mucaaradkiina ajenda shisheeye ayay wadaan ama ajenda ajnabi, Soomaalina taasi dan uma ahan, ayuu leeyahay midkan oo ka aragti dhiibtay qoraalka uu soo qoray Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Madaxana Furan. Mid kale ayaa isaguna waxa uu yidhi: "Warkan waa cad yahay, waa warkii mucaaradka, cid waktiga ku socdana ama cidda waktiga uu ku socdana waa Villa Soomaaliya joogta ee danta ummadda ha laga shaqeeyo, cidna cidda kale ma maquunin karto, taladuna adaa ku noole, iyada kuguma noola. Riyo maalmeed waxaa ka soo kici doontaan xilli xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen, meel qabasho leh la joogin. Maantay talo idiin dhowdah ee gogosha soo gala, aan wada hadalno, waa aan wada heshiino," ayuu yidhi ninkan oo mucaaradka dabcan la safnaa, isla markaasina qoraalkoodii maanta oo ay soo saareen taageeray. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Markaana dhinaca kale haddaan eegno, gabagabadii barnaamijkeena ayaan kusii siqaynaa. Waxay wararku sheegayaan in Shabaab aada u fara badan ay kusii qulqulayaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan weli in dhaqdhaqaaqi iska soo horjeeda ay ka socdaan gobolka, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa macawiisleyda iyo Al-Shabaab. Xaalad kacsanaana ayaa haatan laga dareemayaa xadka labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyada oo sidoo kale Al-Shabaabkii ugu badnaa ay isugu tageen aagga degmada Aadan Yabaal, sida uu shaaciyey Maxamed Cabdi Maco oo ah guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Maco ayaa waxa uu sheegay in ay ka warqabaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo abaabulka ay ka wadaan degmada Aadan Yabaal, Waxaase uu tilmaamay inay ka jareen wadada, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Al-Shabaab ay soo geli waayeen Hiiraan, haddana ujeedkooda uu yahay inay xoogga soo saaraan gobolkaas si ay uga takhalusaan macawiisleyda beesha Xawaadle ee difaaca adag uga jira xadka labada gobol. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo oo shalay mar kale dagaal qaraar uu ka dhacay aagga Ceel Hareeri, kadib markii ciidamada huwanta ay weerar gaadmo ah ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanaya halkaas, waxaana kadib la gaarsiiyey khasaare culus. Dagaalka ka socda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa sii xoogeysanaya, waxaana labada dhinac ay weli sii wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ciidan oo iska soo horjeeda, taasi oo uga sii daraysa xaaladda kacsan ee haatan laga dareemayo deegaanada Hirshabeelle. Wixii soo kordha waa eegi doonaa, saaxiibayaal. Geesta kalena, ugu dambeyntii markaan haddaan eegno, dhowaan waxaa lasoo gabagabeeyey acmaashii xajka, iyadoona xujay Soomaaliyeed ay ku sugnayd banka Carafa ay istaagtay amaba Maka ay tagtay si ay usoo gutaan tiir ka mid a tiirarka Islaamka. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo lagu ammaano sida uu u maareeyo xajka, ayaa waxa uu ka warbixiyey sida sanadkan dowladda Soomaaliya ay ula tacaamushay u adeegidda xujayda Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay in dalka Soomaaliya uu noqday dalalkii ugu fiicnaa ee u adeega shacabkooda amaba dadkooda ama bulshadooda. Waxa uuna qiray in adeega sanadkan ay bixiyeen uu aada uga sareeyey sanadihii lasoo dhaafay. Waa kan Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo arrimahaasi oo dhan ka waramaya.
Uma waxaan ku xijinaynaa, u mahad celinaynaa madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaarihiisa Doctor Xamse Cabdi Barre, juhuudda ay bixiyeen runtii xujaajta Soomaaliya in loo adeego, ay runtii juhuud badanna ay ku bixiyeen iyo wakhti ay nagu amreen in inta bani aadan uu adeegi karo aan u adeegno xujaydeenna. Runtii waxaan leenahay madaxweynaha, wasaaruhuba, runtii awaamirtiinnii iyo taladiinni iyo tusaalihiinni annagoo ku socnay, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey oo caawa aan helnay jaa'isada dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay bixiso, lana siiyo dowladda ugu adeeg fiicnaata xujaydeeda. Ayaa sanadkan Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaan helnay, aanna galnay kaalinta afaraad ee jaa'isadaas ee dowladdaas ay bixiso aan helnay, dowlad Sacuudiya. Jazaahum Allahu khayr. Runtii waa guul iyo horumar ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya u soo hoyatay in lagu soo daray ay jaa'isana lagu siiyey inay ka mid yihiin dowladaha xujaydooda daryeela ee sida wanaagsan ugu adeega. Waan hubaa waxyaaba inay naga dhiman yihiin, laakiin runtii waxaa markhaati kacaya dowladdana martigelisay inay naga soo soocday 100 iyo dheeraad dowladood, aan kaalin afaraad aan nimid oo jaa'isana lagu siiyey baa alxamdulilah la soo gaaray. Runtii intaa kadibna waxaan u mahad celinayaa bicthada xujayda Soomaaliya loo soo diray, uu ugu horeeyo Doctor Khadar iyo tiimkiisa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxay iyaguna cayaareen door aad u fiican inay ilaaliyeen sumcadda Soomaaliya, inay u adeegeen xujayda, inay runtii ka soo baxeen waxyaabihii dowlad Sacuudiya ay dalabtay oo laga rabay makaatibta shu'uunul xajka laga rabay. Runtii doctoorka gooni ahaan, gaar ahaan baan ugu mahad celinayaa. Runtii aad baan u ammaanayaa howlkarnimadiisa iyo shaqada sida nadiifka u qabtay iyo tiimkiisa. Haddee qofna keligiis waxma qabtee, tiimka runtii la shaqaynayayna waan u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa sanawaadka soo socdo inay wax ku daraan oo aan tagno biidni illaahi kaalinta koowaad. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Waxaa nagu wada waajiba inaan u ducayno dowlad Sacuudiya oo adeeggaa fiican noo fidisay, iyo inaan u ducayno runtii madaxda dalkan ee xajka Soomaaliya siduu ahaa waad og tihiine intay kor u soo qaadeen, maanta dowladaha ugu fiican inna lagu soo daray soo gaarsiiyey. Iyagana insha Allahu tacaala aan u ducayno guud ahaan dalkeenna inuu Ilaahay ammaan nooga dhigo oo mashaakilka naga saaro.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan xujayda waxaan leeyahay aan Ilaahay ka barinno. Waxaana rajaynaynaa xujayda inay nabad ku laabtaan, siday hadda jaa'isadan ugu guulaysteen inay ugu guulaystaan waddankooda oo nabada inay ku laaban doonaan biidni Illaahi tacaala. Intaas ayaan rabay inaan dhaho. Waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka, runtii ayaan u mahad celinayaa isagana. Guud ahaan dowladda qaybaha ka shaqeeya oo dhan waan u mahad celinayaa, wasaaradaha iyo inta moogtahay qaybta ka shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa gooni ahaan telefishinka qaranka iyo wariyaasha ka socdo oo iyagana runtii door muhiima ka ciyaaray, sanad walbana runtii door muhiima ka ciyaaro. Weliba waxaan ku ammaanayaa wasaaradda iclaamka sanad walba inay soo diraan laba wariyo cusub si ay shaqada ula qabsadaan, runtii horeyna kala qabsadaan. Waa dad tababaran oo shaqadooda u diyaara, iyagana waan u mahad celinayaa.